Isugu jirta Belgium iyo Tete iyo haddii la ku baalkii. War meesha loo wado waa Muqdisho iyo Koonfur. Madax jabisku suu ka yahay waa ognaa. 2500 oo baskooladood baa markabka saaran. Hubkani waxaaba caddaatay in argagixiso loo waday, madax jabis in loo waday baaba caddaatayba. 2500 oo baskooladood, hubka qoryaha waaweyn iyo waxaa marka xagga aakaha iyo sniperka iyo BKM-ka iyo waxaanoo dhan ba xagga iska dhig. 2500 oo baskooladood hal mar la soo dejiyey, xaggee loo waday? Hubkan realigiisu wuxuu noqday in argagixiso loo waday oo marba meel la rabay in qayb laga dejiyo. Xeebaha Puntland waxaa loogu soo leexiyey Daacishta buuraha saaran baa la rabay in qayb loo dejiyo. Xeebaha Puntland waxaa loogu soo dhaweeyey Daacishta iyo Al-Shabaabka Puntland joogaa la rabay in xoogaa loo dejiyo. Hubkan ilihiisa sirdoon sidee bay ku ogaatay Puntland? Puntland waxaa ka caawiyey hubkan inay ogaato saaxiibadeeda caalamka. Laba dowladood baana majority-ga hubka xogtiisa bixiyey, waa dowladda Maraykanka iyo dowladda Imaaraadka. Labadaa dowladood baa waxay bixiyeen xogta hubkan. Sirdoonka Maraykanka ogaaday, Imaaraadku la wadaagay, Imaaraadkuna Puntland la wadaagay. Horta hubka saasaa lagu ogaaday, waddadaas soo mara. Ilaa iyo hadda cidda dowladda Puntland ku cadaadinaysa inaysan hubkaas fasixin, haddii Ilaahay ku idmayana aysanna bahalkeenna, waa dowladda Maraykanka oo fariinta soo faraysa Imaaraad. Maraykanku cidda cadaadinayso inay Puntland ilaa hubkan rasmigiisa la ogaado ay ku hayso Puntland oo xaqiiqdiisa magaalada Boose loo soo wareejiyana, cadaadiska koowaad cidda dowladda Puntland ku saaraysa waa Maraykan iyo Imaaraad, ayagoo xogta soo marinaya dowladda Imaaraadka, maadaama ciidanka badda Puntland ee Imaaraadka uu maamulo. Halkaas Maraykanku usoo marinaya nimanka la yidhaha Puntland xogta akhbaarta hubkan. Okay, hubkan yaa marka soo gaday? Xagee buu ka yimid hubkan? Waxaa soo gaday horta niman ganacsato ah, majoritygiis niman ganacsato ah iskale oo beesha Hawiye ah, madaxweynaha isku reer yihiin baa hubka majoritygiis horta iskale. Waa hub dowladeed iyo dowlad baa loo waday iyo xaggay ka soo dhacday iyo waxaas waa khiyaali. Hubkan waxaa iskale niman ganacsato ah ee beesha Hawiye ah baa majoritygiisa hubka iskale. Qayb ka mida waxaa iskale, haddii Ilaahay ku idmayo, wasiirro ka mida dowladda federaalka oo uu ka mid yahay wasiir madaxa ay furan. Wasiir madaxa ay furan baa qayb la hubkan oo dowladda Turkiga ogtiin. Dowladda Turkiga iyo wasiir madaxa ay furan xiriirka ka dhexeeya, nimanka meesha ku haya waa madaxa ay furan, waa dowladda Turkiga. Hubkan qaybtiis waxay ka timid Azerbaijan. Turkiga uu soo maray, qayb Turkiga ka soo raacda, qaybna waxaa laga soo raacay Azerbaijan. Hal wadan lagama keenin hubkan, hal wadan lagama keenin hubkan. Dadka ku haya Turkiga laga soo raray iyo Turkan majoritygiisa waxaa laga soo raray hubkan meesha la Azerbaijan. Azerbaijan baa hubkan majoritygiisa laga soo raray.
Subscribe saara please
Ayaan dhaweyd adigu almost 5 bilood mise 6 bilood ka hor, Xasan waatuu Azerbaijan tegay isagoo hub weydiisanaya, social media ku jirtaa.
iyo like.
Qayb halkaa ka timi iyo qayb Turkiga kasoo lagaga soo daray. Suuq madow horta sidiisa hubkani ku socday.
Please like noo saara, like gareeya.
Wax suuq madow la rabay in Puntland lagu soo geliyo buu ahaa, ee Soomaaliya lagu soo geliyo ahaa.
Ra'yigiinana kasoo dhiibta, muuqaalkan kasii gaarsiiya.
Haddee Soomaalida waxay tirahdaa sirmaqaba saabaa biyo u ceshay dowladda Puntlandna Ilaahay hubkaa gacanteedu soo geliyey.
Sirmaqabaa loo saaran maba jirin saas.
Okay, laba qodob baa marka meeshaan imaanaysa. Hubkan haddii dowladda Turkigu ay
Okay, hadday saa jirto, fiiri, hadday jirto oo 2500 oo biskooladood oo loogu talagalay qaybta madax jebiska oo Xasan Sheekh uu mucaaradka uu kala dagaalami doono, ana waxaan qabaa biskooladaha Hawiyaha loo gudbiyo, isku laayeen, hubka inta culusna aan haysano 2500 oo biskooladood loo diro Xamar iyo Xasan Sheekh iyo Hawiyihiisa ha uga adeegto
Maya, horta horta Siciidow, horta Siciidow,
Waraha soo qabso, Irsu soo qabso.
cidda madaxa ku jebinayo.
Ha wuu jooga, soo qabso, Irsila soo qabso.
Ana armay waa soo
Xaqiiqatan arrinkaasaan qabaa anigu.
Cidina waxaa kasoo jeeda cidina ma isleedahay inuu.
waa soo gabagabeynaya. Nin haddaayta meeshan ka hadlaya wuxuu yidhahda aray Puntland Siciid Cabdullaahi Dem Jambala loo dhiga laba daran mid doora hortaala. Haddii uu hubka qaato argagixisaa lagu shaabaday ahaa, hadduu diidana fulay waayo. Horta argagixis waxa ka wadaa burcadbadeeda lagu shaabadayna. War horta burcadbadeedna shatigeedu Xasan Sheekh Maxamuud ma bixiyo. Burcadbadeedna shatigeedu Xasan Sheekh Maxamuud walaal ma bixiyo. Horta ogow, Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweyne Puntland la aqoonsan yahay, system iyo dowlad maanta tan Xamar ka jirta ka awood badanna madax ka ah, dowladaha caalamkana kala shaqey. Hadday maanta labadooda noqotana yaa sumcad kule adduunka? Siciid ba sumcad kule, sababtoo ah Siciid dhulkii iyo deegaankii uu joogay argagixisada la joogtay buu la dagaalamay oo uu ka sifeeyey dhulkiisii iyo deegaankiisii. Ninna gurigiisii baa maanta laga qabsada. Labadaa ninkeebaa marka adduunka maanta haddii ay noqoto reality yaa adduunka ceeb la hortegi kara? Bahasha realityga ha lagu soo dhawaada, xaqiiqda ha laga hadlo. Siciid Cabdullaahi Deni ma ahan dee wiil yaroo Boosaasiyo Garowe iska jooga, system buu madaxweyne ka yahay. Haddii qofkii la rababa lagu dhejin karo shaabad ah erey waa burcadbadeed, Dee meesha walaal 40 sano maana fadhina ama 27 sano meeshaan iskama taagnaateen. Taa halkaasaan uga soo gudbayaa. Hubkan dowladda Puntland marka laba mid baa horta dowladda ilaa hadda wax warqada kama soo saarin, laakiin hubkan dowladda Puntland maantay soo bandhigaysaa sida xoguu sheegayaa.
Ganacsatada dowladdu, haa, dowladeenu.
Waagu intuu baryayo baa la sugayaa. Hubkan min bilow ilaa dhammaad waa lasoo bandhigaya. Xogaha soo baxay maxay yihiin? Ninkii Saciid Cabdullahi Dinar taleefankiisii dabka laga riday, odayga Xasana uu baryoontamayo in adeerow xataa negotiation baan ogolaha, hubka qayb baan ogolaha, in adeerow hubka ha soo bandhigin, xogtiisana banaanka ha keenin. Ninkii Xasan aha taleefankii baa ooyintii baa ka dhamaatay baa layidhi. Odayga Saciid aha taleefankii dabkii baa laga riday. Saciid oo hubka ha soo bandhigin, xogtiisana banaanka ha keenin, negotiation baan ogol lahaa, hubka qayb baan ogol lahaa, in adeerow hubka ha soo bandhigin, wax allaala iyo wixii aad ku qanacdid hubka kala bar baan ogol lahay, hubka xogtiisa qari. Siciidna wuxuu taagaya maanaha laga qariyaa mindiya laygu qali doono. Odayga hadalkiisa waa bareera, maanaha laga qariyaa mindiya laygu qali doono bay odayga Siciidaa ka maraysaa. Odayga marka hadal iyo dhamaanta caawa baakid sigaara u daaran, lugaha isku dul saaran, wuu qayilayaa. Odayga Xasan ahaana madaxa dhulka la dhacayaa, waa xanuunsan yahay, xaaladaa ku xun, baryootagaa ka dhamaatay. Dhinacaa wajaad miiro buu caawa cunaya. Odayga Deni caawa mac miiro buu qaata. War waa
Wala qosolka iga daya meesha daa waan duubanaya.
Waraad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Saciid iyo dhammaan asxaabta waa salaamaya.
Madaxweyne
Madaxweyne qayilaya dhib male, madaxweyne waa qayilaya.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi
Baasha mararka qaarkood barqaan bay kaa tusaysaa soo
Madaxweyne Deni.
Ku dhaca.
Madaxweyne Deni xog buuxdu markabka ka hayay safarkii uu ku aadi lahaa Etoobiya intuu kansalay 18-kii bishuu ku xarooday magaalada Boosaaso. Safarkiisa Etoobiya intuu baajiyey Boosaaso 18-kii bishuu tegay.
Maya baronow, iikaada ayatullah iikaada niyow majeerteenka markay isku imaadaan khiyaariga iskala sheekeeya, anigu la yaabaa moogta. Hadda ninkii la yidhaha Sudaysi iyo Saciid Labanin iyo waxa ay ka sheekeynayaan odayaal ciyaalka laba jirada xitaa kuma sheekeeyaan. Waxay ku leeyihiin hubkan ganacsata Hawiyaal ay ku leeyihiin oo Hawiyuhun bilaatikada maxaa asaga hubkiisii iyo maraakiibtiisa Boosaaso geynaya? Waxyaabaha aa ka sheekeynaysaan fiiriya. 150 gadood ay leeyihiin, midda weyn ee Xamar ku taalla kalama soo dego karaan maya ganacsatada Hawiye? Teeda kale maxaa iyadu
Meel iskuma haya dekad inaad leedihiin. Hubka xagee maraya? Hubka bariga dhex, hubka bariga dhex ka yimaada xagee marin waa wey su-aashu.
Wareeraha bahalkan tekada yaroo badan yaree u dhowe mataqaanaaye Puntland u dhowaa laga soo qabtay, waxaa laga soo qabtay meel fogaa laga soo qabtay bahalka.
Waa xagee markabka bariga dhex ka yimaado Suudaan hubka soo dhigaya marankiisu xagee buu maraya?
Meel dhexo aan u dhoweyn u mari karaa, laakiin markabka meesha laga soo qabtay meesha laga soo qabtay waa meel xuduudda Puntland u dhow, waa meel iska fudud eed ma garat. Anigu waaba shakisanahayo, adinku waxaaba ka hadlaysaan dowladda Soomaaliya iyo waxaasaa ka hadlaysaan. Anigu waxaa aaminsanahay I believe baashaani in hubkaani haddii cidi soo gadatay, Puntlandta laftigeedu ay soo gadatay oo ay weerar ku taha Dhulbaantiyo Warsangeli iyo Somalilandta. Cid hadday gadato hubkaasi ma jeerteen kama foga wallahina dowladda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Hawiye iyo waxa aysa gadan. Marka ma jeerteen oo Dhulbaanta uba aruursanaysaan iyo Warsangeliyii haddaad doontaan xitaa nimankan Cismaan Ciise Maxamuudka Gaashaanle iyo idin dhibaya u wadataane baashiin nimayo idinku cadaysta wixiinu gadaal idinku laqa. Reer Xamarku waxay dhahaan alley duwa alley daangeysi dhahaan. Marka anigu waxaaba kaga shakiya baashaan.
Ma nin bay adag waa noo ogashiin soo maa waxaan anagu dirsanay, anagu saa isku farsamayna waa garanayna, waa adigu waa noo ogashiin anagu dirsanay soo maaha. Adigu noo ogolaada in anagu qaabka u farsamayna annagaa markaan garanayna ha ka daba hadlin.
Marka waa islaamiya akhyaarta dhan xabadna soo dhaweeya.
Neeha waa dhowahay, awow waa ku salaamayaa ma garta. Dhammaan ragga odayaasha ah ee meesha jooga oo wada salaamaya, kan howla qaasinkaayee tubaraacayaan asnu dharfadan ku salaamay. Bismillah. Horta maamulkii waxa weeye weynaa ee Puntland ahaa, anu isma lahayn Puntland baa maanta ku faanaysa doon waxa weeye bambooyin saaran yihiin baan soo qabsanay. Anugu horta isma lahayn. Maamulkii weynaa ee waxa weeye shanta gobol ilaa iyo ka badan ka koobnaa ee Buuhoodle ilaa iyo waxa weye Gaalkacyo joogay ee aadka u ballaarnaa ee maanta lagu kala guuray ee waxa weeye lagu kala tegay oo ay Dhulbahante iyo Warsangeli ay maamul dhisanayaan oo howlaha adduun isku daba dhaceen oo nimankii waxa weeye fadhiyey Garowe xaaladdaa ku kululaatay markuu ay biliif inay waxaa nafis ka raadinayaan. Hub baan qabsanay, waxaana waxa weeye doon badda iska taagneed oo hub siday, oo waxaana waxa weeye loogu talagalay bay ahayd. Ileen doon hub sidaahay makula tahay in ay iska soconaysa keligeed? Soomaaliya qaadka marka uu Gaalkacyo ka baxayo oo uu Cadaado aadayo, shan gaari oo technica baa la daba dhigaa. Waa qaad waxa saaran, waxaa laga yaabaa inay $5,000 ahayn ay dhameenba. Meel ay malaayiin doolar saaran tahay wax iska soconaya oo waan qabsanay waxa la yidhahda horta ma jirto. Dhabayacoy, naftiina beenta ka daaya. Siyaasaddii Soomaaliya inta ku saqiirteen oo waxba laydin weydiin waayey oo meesha afkii idin uray oo waxa weeye madaxweyne Deni uu wareeray baa hadda la soo fadhiisateen hub baan dhacnay, Xasan Sheikh baa loo waday, dowladda federaalka leh magaalada Muqdisho.
Xirsiga, maxaa tii? Maxamed Deni wuu ura miyaa tii?
Afkii baa uray waa ku yidhi cid la hadashuu waay. Magaalada Muqdisho 40,000 oo ciidan ah baa ku joogta, 500 oo taangi baa taala, xerada Xalane, xerada Hebelka, xerada Hebelka, xerada Baydhabo, xerada Abgaal, xerada Guulwade, xerada Gaashaandhigga, xerada Hebelaayo. Waxa xero ku yaala oo ciidan joogaan oo hub yaalo Ilaahay baa tirinkaa, Ilaahan ku dhaartay. Haddaad Shabeellada Hoose usoo dhaqaaqdo, Belidoogle, Raxanweyntu meeshaan Daraawiish bay leeyihiin. Waxa horta hub koonfur yaala Ilaahay baa og. Horta waxa maalin kasta qaraxu la dhacayo, musiibada ka jirto, habar kasta jeebkay bamba iyo qori ku sidataa. Guri kasta oo Xamar ku yaala AK-47 lagama weynaayo. Horta koonfuri horta hub uma baahna. Hub hadda inta la soo degtaahay horta ma u baahna. Maalin kastaa lala soo degaa, Turkiga keena, hadda Masaaridaa keenayay. Dadka isdhahaya Hawiya hub soo degsanaya ama Xamar baa hub la keenaya, hubka inta taalay iyo intaa Shabaab siinay, intaa haysanaaba badanba iyo inta soo socota, wuxuu xad ma leh. Wuxuu wax yar oo waxa weeye 2 maalin lagu qaadanayo ma aha.
Intaa Shabaab siinay maxaa ka
Shabaabku wax badan bay nagala tageen, Ilaahay baa ogi. Marka horta hubi waa yaala, hub noo soo socday.
Caawa qaraxyo.
Mudgal.
Shabaab.
Walaa intaas siina caadi ma ahayn. Aadan Yabaal meeqay ku furteen? Maad arkin miya adigu waxay furteen? Waad naxaysaaba. Kaa hadda reer Liibaanee kor saaran deegaankiisii oo dhan Shabaab baa haysta, taangiyey dhiibeen. Reer Liibaanku qabiil caadiya ma ah. Markaan kaftan ka tago, marka koonfur horta hub waa yaala, hub Ilaahay waa dhigay. Marka hub aan Dani waxa weye uu leeyahay waxasan ka gorgortamayaa ma jirto. Hub intaanu haysanaa ka badan. Militariga Soomaaliya 70% waa Hawiye. 100 jenaraal baana laga heli karaa, 100 nin oo sareeye guuta iyo ka sareysa, sareeye gaas baa dhooban, xaafadahay ku qayilaan. Marka hub iyo ciidan iyo saanad iyo niyahow Xasan uma baahna. Xasan hadduu dagaalamayo, Puntland hore wuxuu ugu dhigay waa la ogyahay. Cabdiweli Cali Gaas baa khasab heshiis looga saxiixay. Marka wax kastood soo riixdaan nama soconayaan. Hadda Kabtan Ayuub baa maalin dhaweyd ku hayay gobolka Sanaag waxaa la geeyey Haramacad iyo Gorgor iyo Danab iyo Alfa Group iyo de ciidankan Xamar dhooban baa la geeyey buu ku hayay. Marka haddii la geynayo de ciidankii meeshan waa ka bateen, waa socon weyde, been bay noqotay. Hubkan baan furnay, marka waa been. Marka dhabayacoy almajeerteeniya majeerteenoo Soomaalina beenta ka daaya. Waxaa rabtaan hanoo sheegina, wax kasta hanoola imaalina. Dadku dad bilaa caqliya ma aha. Soomaali waa idin aragtaa waxaa dadka u sheegaysaan. Markaa tan Sool waa Xasan idinkaga adkaaday oo uu maamul dhisidii ku sameeyey oo wax kasta uu khasab uu ku socodsiiyey. Dee inaad tidhaahdaan hub baan Xasan ka qabsanay, de hubka Deni ninka la yidhahdo madaxweynaha Puntland 2021kii Xamar buu yimid, hub buu keenay. Markuu uu diyaaradda laba diyaarad miyaa meelahaas ama saddex buu ku yimid, hubkuu Xamar keenoo dhan waa kaga wada tegay. Badbaado Qaran oo in Xamar la isku laayuu rawo, Hawiye iskubo. Hubkii gebigiisaba Harte Abgaal baa qaatay. Maanta agoon yar buu Mahadaay u yaalaa oo Ilaahay u ogyahay waxa hub oo uu Xamar keena. Marka meeshaan hub uma baahna, khiyaariga iyo waxa iyo beenta naga daaya. Waana idin salaamaya, guulaysta dhammaantiinow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waana salaamaya. Warniyo, shirkaan muxuu yahay shirweynaha labaad ee beesha Mareexaan?
Warniyo warbixinta waa Haddaaba kuu sheegi rabay.
Hey.
Maanta beesha Maanta horta beesha Mareexaan Nairobi bay shir ku qabsadeen.
Mareexaan ka ku shiraya. Hey.
Ujeedka ugu weyna shirka wuxuu ahaa magacii Daarood waa la haleeyay bay
Horta Cabdi istow, intaa yarta aan ku darsado intaan la gaarin. Caawa challenge baan aadaynaa iyo 20 challenge baan gelaynaa. Webaysid hala isdiyaariyo.
Waxay yidhaahdeen magacii Daarood waa la hadlayey, niman Kablalax la dhahaa isaga shaqaysanaya. Haddaan nahay curadkii Daarood, waa inaan caddaynaa mowqifkeena ku aadan arrimo noocaasi. Adigu ka shireen beeshii Mareexaan way shireen. Waxaa dag magacaa hadlayey ee ku qaraabanaya ee ku shaqaysanaya ee magacii bi'iyey ee Soomaali cadowga nooga dhigay ee mataqaanaa magaciiba baalbaalkeeyey waa Kablalax bay dheheen. Arrimo noocaas adu maanta ka shiray. Shirkaana Nairobi uu ka dhacay qaybtiisii koowaad, qaybtii labaadna way soo socotaa, qaybtii labaadna way soo socotaa.
Hadday Kablalax ku shireen Mareexaan, Waay ay magaalo Kablalax ugu shireen marka Nairobi soo magaalo Kablalax baa?
May horta Mareexaan badan.
Nairobi waa Kenya dee, soo maha?
Dee soo magaalo
Kikuyu wey, magaalo Kikuyu wey.
Ha, magaalo Kenya waaye.
Kenya lama
Maya, waxaa isweydiin mudan, Mareexaan waxay rabaan Soomaalidooda, Dir iyo Daaroodkooda iyo Digili Mirifkooda inay mataqaanaa siyaasadooda Soomaalinimadooda la dhex galaan. Qolyahan Hartiga iyo Absamahan iyo qolooyinkan mataqaanaa Kablalaxa ee meel walba qori dabay qabadsiiyeen.
Shalay maalin intaa loo booteeyo lagu yiri ma imaan karta Kenya, wixii uu run mooday.
Ah, Siciido, sawirka ku soo soo saar horta sawirka shirka koowaad ee beelaha Mareexaan sidee?
Magaalo Jareer baa iskale.
Shirweynaha labaad waaba labaadba, mid kaloo ka horeeya miya shirweynaha labaad?
Maya, waa Koowaad wey, koowaad baa ku qoran baan aragnaa.
Koowaad miya? Ah, koowaad.
Barono, su-aalaan ku weydiiye, Barono.
Xisaabta wan iyo aad baa ku qoran.
Beesha Mareexaan sare.
Barono, shirkan
Beelaha bay dhaheen, beelaha Mareexaan sidee?
Barono,
Waa beelo waa beelo waaweyn waay.
Beel
Barono xarfo, aan su-aal ku weydiiyo, ugaas.
Ha, sida.
Shirkan Taliyaramsada ma ka qayb galay, maadaama uu yahay hogaamiyaha guud ee beesha, maadaama uu yahay, ma ka qayb galay? Soo ka maqnaa?
Ma Telegram ma joogo Nairobi.
Taliya Raabsada Cabadu waa buu joogaa soo kale.
Taliya Raamsada waaba ninka ugu mudan shirka inuu ka qayb gala, sababta ilkiisi Kablalax bay ku maqan yihiin.
Qayb galaa.
Xaqiiqad.
Haysto victimada way ku badan yihiin, annagu victim si loo xogto ma naqaan.
Horta shirka communique ka soo saarteen maanta muxuu ahaa?
Oo dee ayaa ka tashi reereed weeye. Arrimo badanna waa laga hadlay, weliba dee arrimaha ku aadan gobolka Gedo iyo New Jubbaland iyo arrimahaasna waa laga hadlay. Marka warbixin baa kasoo bixi doonta. Kolley waa la isku tegay, dhaqaalo badanna meesha waa la duldhigay. Marka wixii kasoo baxaan sugayna, insha Allah.
Arrimaha sheegaya inaad beesha Kablalax ka shirteen, maxaa ka jira arrinka?
Horta Kenyaanu ku shirnay, ilaa hadda ma cadaynayno waxaan ka shirnay. Kolley masiirkeenaanu ka shirnay, hadduu qabiil noqday, hadduu ayakatashi noqdaba. Laakiin warmurtiyeedka markaan soo saarna qodob baan kusoo daraynaa, insha Allah.
Waa aayaha damba miya waxa laga shirayo?
Alay ma intaasoo Mareexaana shir isugu timi laakiin.
Horta day
Macnaha waxaa
Nairobi Mareexaan badan baa degan, wallahi Mareexaan badan baa
Heestii waxaa u shida miya Mareexaan?
Horta shirkan laba arrimood
Aayaha dambe iyo rajaa eegayaa baa u shida miya Mareexaan?
Shirkan laba arrimood buu noqon karaa. Shir ay ka tashi ee Jubbaland iyo gobolka Gedo oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka jiro. Hogaamiyihii Cabdirashiid Jananna waa arkayay iyo dhaqdhaqaaqiisa siyaasiga. Dowladda federaalka laftigeeda markay maamul dhiskan gobolada waqooyi ay ka baxdo, waxay ku jihaysan doontaa xagga iyo Jubbaland. Waxaana macquula inay dee awalba sidii hore u sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha malafkaas haysay. Hawshaas horey bay mataqaana uga sii hadashay inay Jubbaland cusub halkaa ka dhisayso. Dhaqdhaqaaqa waa jiray. Anu waxaan la yaabanahay Ogaadeenka Nairobi iska sheeganaya, iska dhooban. Shirka ama Kablalax baa loogu shiray ama Jubbaland iyo Axmed Madoobe baa loogu shiray. Arrinkan Ogaadeen wax ma kala socdaa marka in Mareexa Nairobi shirar ku qabsado uu ugu tashanayo Ogaadeen iyo Kablalax ama Jubbalandba? Arrimahan maxay ka ogyihiin Ogaadeenka? Wargulwada maxaa ka ogtahay arrimahan?
Badiin salaam hayaa. Horta Nairobi waa caasimadii waddanka Kenya weeye. Ogaadeenkuna Nairobi iyagaa maamula, hadday xildhibaan tahay, hadday wasiira tahayba, meesha iyagaa joogay, hadday maxkamad tahayba. Dad waxaan maqlay ilay Ogaadeen miyaa waddanka Kukuya yaal? Kukuya annagaaba kaga xoog badan ba Nairobi markii la joogo. Hadda Kukuya way mudaharaadayaan, xilba ma hayaanba. Dowladdan maanta dhisan Kukuya annagaaba uga xoog badanba haddaan Ogaadeenna. Waayo, intaa markaan ka tago, niyo saddex oday oo guri ku shirtay lama ilaalin karo. Qabiil kastana sidiisa waa u shiri karaa, oo shir qabiil meesha lama diidahayo, hoteelada waa lagu shiraa.
Gaadmaabu ahaa miya?
Ma garat? Hada lamana shaacilinoo mar hadduu qabiilku uu shirayo danihiisa ka shirahayo, dee qabiil kasta dantiisa waa ka shiraa. Qabiil walbana hotel waa degaa oo waa shiraa. Marka Ogaadeenka Nairobi jooga iyo kuwa maamulo midnaba de shir qabiil mayna ilaalinaynin.
Ugaas, maxaa ula jeedaa saddex oday qol ku shirtay?
Qabiilku waa shiraa.
Nimankan aad ku tira badan ee beesha beelaha sada ay
Hada maya, ama saddex ha noqdaan ama maya, ama saddex ha noqdaan ama boqolaalba ha noqdaan, qabiil shiraya, qabiil kasta waa shiraa. Qabiil walba intay meel ka joogtay, qurbad jooga ama meel joogto, way shiraan. Marka shirkooda albaabada u xidhan, waxay shaaciyaan baa laga jawaabi lahaa, sooma? Ama arqaladay keenaan. Laakiin mareer baa shir loo diidayaa?
Muhiimaddu sidaa weeye.
Bay iska aruurinayaa, mag bay ka shirayaan, yaanana ku habsaamin inaadeer Mareexaan, inaadeer Jubbalandna kama shiri karo.
Magtee?
Ya.
Arrimo badan buu raaciyey oo wuxuu yidhi Xataa shirka maysa shaacinin buu yidhi.
Dirtii baa bagida kula dee.
Marka waxaa laga yaabaaba sida hadda uu Calanugna ii sheegayo, boorka shirka Mareexaan waxay ku qoreen baa la dhahay biyogelinta Cabudwaaq. Waxay ka dhigeen
Buusta weeye waxaas.
Kuukarka soo qabada, kuukarka maxaa ku dhacay?
Shirka boor bay u sameeyeen biyogelinta Cabudwaaq la yidhahdo, inay dhaqaale iska aruuriyeen ay biyogelin Cabudwaaq u sameynayaan kale ka dhigeen shirka shir khudba siraa waa ma garatay.
So harta inay shiraan iskuma ogola, way isku dilaan shirki gaashaan.
Ma laga helayaa meesha la yidhaahdo Nairobi?
Hartigu shirka kuma heshiiyaan miya?
May walwaaba la dilaaba hartiga qaar, qofkii qabiilka shira qaar baan shiri karin.
Wuxuu soo wadaaba wax weyn buu soo wadaa.
Ma Mareexaan anaa fahmay, 2026 buu shiraa Mareexaan. Adigu ma fahmaysaan, meel hoose ka eegeysaan. 2026 musharaxay isku raaci lahayn. Saacid baa maalmahan joogay dee meesha, soo moogi meesha Nairobi ah.
Wax kalaa jira, arrimo kale weeye.
Sigis maxaa dhacayaba?
Mareexaan xukun Soomaaliya waa uga dhamaatay xaskisana hadeer la.
Ma maamul baa rabtaa inaad rukub dhahdaan? Dee Jubbaland ba la wareega.
May waa soo baxeen, arrimo badan baa jira.
Weli communique lama soo saarin.
Arrin kalena way jirtaayoo niyo nimankii ogaadeen ee Bahgeri, niman Habargidir oo techniga wataa soo weeraray, galabtana waa ka hadlay.
Keniyo haa. Cabdul muxuu ahaa qofka ka hadlayay?
Technical lagu soo weeraray ninkii la oran jiray Cabdi Ilayna ma joogo, oo haddii technica aad qabiil ku weerartid ee dabaabada dadka duldhigi jiray, nin maskiina hadda jooga. Arrintaas maxaa looga hadli waayo? Media kuma arage. 11 nin ba nimankii laga dilay. Why technicana lama ogolan dowladda?
Muxsanow.
Arrinka u gudbinay arrinkan Nasr, arrinkan meel ku caddaa horta.
Horta oo deegaan ku
Arrimo siyaasadeed iyo janan oo gobolka Gedo arrimo ka jiraan iyo qabiil isku waxay arrimo badan baa laga hadlaynaya. Marka waxa soo cusub wixii ka soo baxo waa kula soo socodsiinaa, gaashaanlow.
Wareeda meey kuukarkii meey challenge-ga aadaynaa. Bismillaahi bismillaahi raxmaan raxiim.
Arrimo badan baa jira.
Mareexaan niyow ay ka tashanooda howlahooda hadda reerkii state la ay halkay degaan horta?
Waaye.
Mareexaan ka joogaan ayadoo ka tashtaana ay tashana halkay tahay? Waa su-aal ayada laftigeeda meesha taalla. Maamul goboleedka Maamul goboleedkooda miyey?
Jubbaland bay la wareegaan Mareexaan.
Okay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Cali Xoosh baa been u sheegay, wuxuu yidhi Jubbaland ma waxaa la dhisayaa Gedoland.
Jubbaland cusub baa la dhisayaa. Maya, Mareexaan baa ku dahay ogaadeen meesha ku dahay.
Challenge-ga xalay habeenkaa qabanaysay, challenge-ga ku waaragtay muxuu xalay baa habeenkaa qabanaysa, xalay ma hayn horta.
Ma xalay kaas waa fashilmay. Caawa gelayna, caawa challenge waa Saturday dee.
Bahalkan Siciido maanay la dhowrataa inuu qolkaaga ama ka cararaniyo bahalkan maanay la dhowrataa.
Ma ogaasee nin la wataa taa.
Sheekooyinka caadiga inoo wadeen.
Wiil ogaadeenaa watee. Ogaadeen kumiyaysan laan dheera ahayn. Walaa kuu karoo soo noqo, kuu karoo soo noqo, kuu karka hadduu joogo. Nin Dhulbaantay horta way ka ugaaroobeen challenge-yadii iyo arrimaha TikTok ka socda iyo
Dhulbaanta ma reer baad u xisaabinaysaa?
Ya way kaceen miya? Way fakhriyeen.
Dhulbaanta garaadkii waa u fadhiya qolka, adu muu saaran garaadki.
Ya.
Garaadka soo ma saaran.
Waryaalahay.
Garaadku ma
Daraawiishta
No, garaadka alla garaadka.
Brown. Garaad brown ba.
Dhulbaanta niyo hadda ma joogaan Dhulbaanta, meelahan ma iman karaan, bal siida.
Way sheekhi baa yimid. Okay, waa gelaynaa marka. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Anigaa soo dhowow, ugaaskii baa yimi, ugaaskii u istaagay.
Ugaaska loo kaco.
Bal iyo koolka iga jartay yarka waa saaran.
Waxaa garan lahaa SSC iyo Dhulbaanta kala gara. SSC waa maamul goboleed.
Roog salaam ya Saciid, yarkani wacaya, bal jardhe koolka Muxsin.
Waa kee?
Adiga ma ahaba.
Ya kee koocay?
Muxsin soo wacay.
Wuxuu ku lahaa qolkayba.
Haa, ma mashquul baan, hoos baan fadhiyay. Soo qabso, soo qabso, nafta iga qaad haddana sida qof wadan mayl adag waa joog salaamaya guulwadan ujeeda. No Saciid, laba nimadan kuu sheegayaa. Inaad horta challenge kuma jiro, kaliya waxaan usoo qabsaday.
Reer malihid miya adigu marka?
Marka reerka
Ma challenge-ga waxaa la horta meel looga iyo Taageero ma leedaha?
Aan sheekaysano horta.
Fiiri.
No, dhegeyso.
Dhegeyso, ii kaadi meeda haa waatana challenge-gan inaad waxaa la tol iyo taageero ma leedaha? Haddaad tol lahayn taageero
Inaad haddaba idinku challenge-gan iyo waxyaabahan markii sheekhu
Yarkii Cabdisalaam yaa yimid.
Muudgal, muudgal buufinlow waa soo qabsaday koolka yarna iga daaya. Marka ani daaqada soo markaan daaqada soo qabsadona Challenge-gan iska baxaya.
Nio qaraxyo sheegay.
Yeah.
Challenge waa tii systemka iyo nidaamyada loo mari jiray oo qarxi jiray oo gorgoratan, laakiin dee sheekul kulli daaqada maxay inoo bilaaba challenge?
Ma challenge kan waa kii ma aha dee laba challenge baa jira. Challenge-na waa challenge inaad daaqaddaa ku nagaan kartid oo taageero leedahay. Challenge-na waa midkii isballaarinta. Marka isballaarinta hadda waa dhamaatay. Waa kan daaqaddaa ma ku nagaan kartaa, booskaaga ma xigsan kartaa?
Haddii kalena
War sheekhayaa soo dhacay, waa ku salaamiya ugaas.
Haddii kale Haddaad
Taleefanka.
Warabti
taageero lahayn hoos baa lagaa siinaya.
Soo dhow abta, aad baa kuu salaamiya.
Warabti Salaamullah horta
Ii mahad celi.
Taleefon kale ku jira ayaa lay gaadan abta.
Abta horta salaamullah nin mayl adagu.
Aad baa kuu salaamiya, aad baa kuu salaamiya.
Salaamullah nin horta
Iyo 30 waa bilaabaya, iyo 30.
Mas ani baroon ma iska tagnaa marka?
Oo tol iyo taageero ma lihidin miyaad ii baroon? Maxaa dadka marka weeraraysaa inaad miska dadka maxaa enerjiga looga qaadaya haddaadan taageero lahayn?
30 maahane. Inaad taageerida reer walena ma xiijinaa reerka, ma booyadba, ma dekeday haystaan reerku. Xalaan galnay habeen hore 600 nagu dhuftay reerka, ma daalinaa.
Inaa lilaahi wa inna
Madda reerkan iyagu ma xagee ma Joe Biden baa dhalay, ma goodon baan gelinaa, aan nasnin u dirno disha, nasnin baan u diray. Anugu sida yarkan Soomaali Maxamed ma saarni, ilaan Muxsin Soomaali camal mihiye. Yarkan isaga qaybta bini'aadantinimada loo fiiriyaa, Soomaalinimadu aad u aaminsan yahay.
Adu Soomaali ma tiid miyaa marka?
Tena reer malihidna waa leedahay yar Soomaaliyana meesha inala jooga, bal isqabadsii, muwaadiniin Soomaaliyeed bay nahay, reerka inaga daaya.
Waa sax.
Ama reer ina wada saara.
Annagoo dhan baa wada Soomaaliya.
Oo hubka dhiga, dhiga, dhiga adeer, fasax challenge, fasax, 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 fasax challenge.
Waa diyaarsan tahay miya yani? Waa lagu jooga.
Anu sidan yarkan Soomaali ma saarniye. Sultan, hubka dhig, wiilkii maakhiriha Garlibax, hubka dhig, hubka dhig.
Ah, iyo 30 waa gelaynaa, iyo 30 waa bilaabaynaa.
Hubka dhig.
Iyo 30 tol iyo taageero ma leedahay challengegan?
War gaashaan
Tol iyo taageero ma leedahay? Tol iyo taageero ma leedahay? Boy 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 iyo 30.
Maya de hore yaan lay dejin oo hartiyo waa idinla dardaarmaya, daaroodow yaan lay dejin, shisheeyan dhexda u fadhiyaa.
Caawa anu Puntland baan saarnayay, reer Puntlandow mudiirka haddee caawa. caawa.
Horta Mudiirku caawa waa isdhaqay wallaahi, siduu isu dhaqay. Haddii caawa reer Puntland la fakan waayaan, waa arrin kale. Wixii la ogeyto oo ilaa Turkiga dhaarta Turkiga loo dhaaranayay, hadday diyaarada ku imaan waayaan, dhaara Turkiga ka dhacaysay. Salaamun qawlan min rabbi raxiim. Okay, iyo teedhi waa bilowda marka. Waa iyo 35 iyo hal diyaarad, 30, 35 iyo hal diyaarad. Wabaysid tol iyo taageero ma leedahay? Odayaashaas meesha fadhiya ha lala fakado. 30, 35, 30, 35, 30, 35. War Muxsin oo kool ka soo noqon dee. Halow, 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 halow.
Iya.
Waa koolkaa laga soo noqon. 30, 35 waa bilowday. Challengegaas waa bilowday. Ninkii hara barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Challengegaa waxaa lahaa tol iyo taageero ma leedahay? Wabaysid Guulwade, Ugaaska, nin mayla adag, Gaashaanle, Muxsin, Keenadiid, Sheekhulkulli, Xirsi iyo Baroon. Odayaashaas nina yaa booskiisa yaan laga xoogin, nina yaan booskiisa laga xoogin. Boy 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 boy. Ninkaan isboojeynaya maxaa hadda? Muxsin oo kool ka soo baxday walaal.
Ilaahayow, may maqashaa Siciido, may maqashaa?
Yarkan waa dhibane de, dad buu soo wacwacaya Soomaaliya.
Maanta hadday quman yihiin haba noo aamusaanba, ma garat? Aan saa ku ha noo aamusaan.
Haddii la aamuso dee sideedda daaqadood waa sii deynaysaan oo shubaysaan. Ninkii daaqadiisa xagsan waaya iyo 31 waa dhacday iyo 35.
Aniga unbaa badbaadi doona indhaha.
Ninkii tolya taageero leh badbaadaya, ninkii tolya taageero leh baa badbaadaya.
Waayo hadda ugu sarreeyaa dee, waaba la arkaaba qofka.
Maxaa tiri, tollaan miya?
Ya.
Yarkii walaalkan Muxsin Soomaali, ninka dhalinyarada ah.
Muxsin Soomaali baa asaga laftiisa ku jiraa. Woy woy.
Ugu dhacday.
99 waa socday, 99 baa socday.
Oo waxaan aniga igu dhacay muxuu yahay? Te haa.
Gaashaanlana waa socday.
Laandheera, laandheera.
Shift ha, Gaashaanlana waa socday. Okay, Guulwada, nin mayl adag, Muxsin, Sheekhulkulli, Baroon iyo Xirsi, odayaashaas ha lala fakado. Iyo 4 daqiiqa oo hartay, 35.
5 daqiiqo iyo hal diyaarad ninkii
Aniga soo maaha, gaashaanle waa Puntland buu saaraya isagu.
No ma jeerteen ahaydeen, shiikha maxaa uga tagteen?
Sheekhu Majeerteen baa taga.
Ku jiray reerka adaa loo.
Shiikha maxaa u xanaaqaysa?
Anu islaanta haddaan fuulana, anu islaantii waaba ku abtirsaday, laakiin adu loon baad loo joogtay waayada.
Oo saddex nin maxaa u xanaaqday? Saddex nin oo ma jeerteen baa laf
Ma islaanta hooyada leeyahay ma jeertaniya.
Guulwada qoraxey, nin mayl adag.
Xirsi yaa u maqan, anu saaxiibka Xirsi baan ka naxayaa.
Ah, Muxsin iyo Sheekhul Kulli, Brown iyo Xirsi, ninkii loo maqan yahay waa arkaynaa. Iyo 35, 3 daqiiqa hartay, 35, 35. Xirsi, Brown, Xarfo, Sheekhul Kulli, Muxsin, Guulwada Qoraxey iyo nin mayl adag, afartaa nin. New challenge-ga caawa wuxuu yahay mudiirka iyo boqorku inay isu hari doonaan. Ah, wax tolla hadda labadaa nin baa arkaa soo far ama taageero leh.
Tolka ma diyaarad?
Muxsin bay kaar baa ku dhacday.
Oo Siciidow ninkaas. Oo Siciidow, haddaan diyaarad weyne ma tollaan?
Qaba gaashaan maxay tahay?
Ma tolkaaga diyaarad kuu soo diri waayo tolka?
Waxa kale dadkan kale bini'aadan ma miyaa? Gaashaan aniga bas oo cabsiga ka qaba.
Way hogaamiyey, saar baad ahaan jiray, isbeddel baa kugu dhacay.
Yeah.
Kulli qof ag fadhiya, aduu maxaa ka sugaysaa?
GB wax ka dhigay Soomaali saaqada.
Ilaa hadda ma sheegi karaan, that's why.
Okay, 2 daqiiqa haray, 2 daqiiqa haray iyo 35 waa dhacaysaa, iyo 35, 2 daqiiqo. Gulwada Qoraxeey, nin mayl adag, Muxsin, Sheekhul Kulli, Brown, Xarfi iyo Xirsi, hal diyaarad iyo 2 daqiiqo, hal diyaarad iyo 2 daqiiqo. Odayaashaas halala baxsado. Ugaasku wuxuu yidhi haddaad diyaarad weydo tol ma lihid, inaad tolkaaga diyaaradda kula baxsan waayo, what kind of tol is that? Woy woy, nin male adagna waa baxsaday. Waraa hogaamiye caawa waa ku shiftaa hogaamiyihii Daarood, waa markii ugu horreysay oo challenge lagu tuuri doono.
Kaasaa gudbaday natuur macaa Muxsinka.
Yeah.
Macaa Muxsin tuur, waqti baa dhacay.
Okay, gulwada Qoraxay, Muxsin, Sheekhul Kulli, nin meel adag iyo Xirsi.
Baroon baroon.
Iyo Brown. Okay, Brownna waa socday. J J J.
War tuur Muxsin, tuur caawa niw naga tuur Muxsin horta.
War caawa Muxsin waa markii ugu horreysay oo la tuuro. War hogaamiyaha Daarood oo la baxsada, Muxsin, iyo Sheekhul Kulli iyo gulwada Qoraxay.
Hawiyo Xirsi
Annagu Daarood ma nihin miya? Annagu ajnabi miyaan noqonay, Siciid Muxsin baad ka fikiraysaa.
Wallahi waxaa taa anu ma aqaan.
Annagu ma ajnabi baan nahay? Waqti waa dhacay, tuur dadka.
Dee way dhacday, way dhacday.
Nagu
May dhicin, may dhicin, may dhicin, may dhicin. Iyo shan, 2 daqiiqo extra ku daraya maadaama hogaamiye
Iyo kow baaba laga soo qaaday.
Daarood la baxsada buu kuleeyahay Muxsin.
Iyo kow, iyo kow, iyo ha, iyo kow iyo lix bay ahayd, iyo kow iyo lix, iyo lix.
Iyo 2 daqiiqo ku dar.
Iyo daqiiqo extension Ah, ma wallahi extension first round.
Xalab habeen waa loogu daray 2 daqiiqo xala baron iyo.
Extension waa leeyahay.
Xalaa loogu daray.
Ah, First round extension waa leeyahay.
Extension buu leeyahay.
Adiga Daarood Daarood.
First round.
Aniga
Wada qoraxay ma ajaanib baan nahay marka Daaroodow?
First round iyo extension waa jiraa.
Kaarka
Iyo wuxuu dhacayaa iyo lix buu dhacayay, 2 daqiiqo iyo sideed iyo sideed iyo o waa baxsaday marka hogaamiyaha.
Waa mahadsantahay inaad Ayaan bada inaad rub ka dhigo waa hal diyaarad wey niyo dadku caadi
Yarkaan boombalaa lagu wadaa inaad
Waa hal diyaarad.
tira badanaa. Ayaan bada inaad rub ka dhigo waa hal diyaarad.
Lala baxsaday jiwa la baxsaday, telefoonka ka fogaa ji abti. Thank you, thank you, thank you.
Niyo hal habeen haddaan aamuso.
Gulwada Qoraxay.
Way dhacday, way dhicin. Mise lix bay dhacaysaa?
Maya. Ma lix bay dhacaysaa iyo laba extension ku daray iyo laba extension
Shiikhada iska turin adeer.
Loogu daray, annagana lookuma darin.
Okay.
Yarkan darbaalka lagu wado.
Hadda lixdii aniga iyadoo ku dhicin baa la ii diray. Weli timekii baan ku jiraa.
Ma labada extensionka, ma labada extensionka, first round extension uu leeyahay, laba daqiiqo extension ah. Gulwada Qoraxay, Shuqul Kulli iyo Xirsi waa isku soo haray, odayaashaas la baxsaday.
Shiikhu, anigu haddaan challenge ka haray, challenge uma arko. Anigu
Dara jiir.
Ilaahay adoo kale igama dhigin.
Ciid wuxuu gaaray heer uu ku dhaho hogaamiyaha Daarood oo la baxsada, sidii inaad ajnabi la dagaalamayso. Daarood oo kaarka victimka aad xoqo.
Ma aragtid baa meesha fadhida.
Ajaanibtu saaka duurkii bay finaal tageen.
War Xirsi baa haray.
Nin ma yara adag, laakiin U hadli maayo xataa ka war.
Ma Xirsi. Xirsi iyo ninka la yidhaahdo aan hadla, anaa hadlay, Xirsi, Sheikhul Kulli iyo Gulwada Qoraxay, saddexdaa nin waa saddex nin oo bilaa tola. Ilaa tolka yahana waan ilaa tol hano.
Labada daqiiqo extra loogu daray.
Wallahi laan dheeraan nahay inaanan
Oo ninka la yidhaahdo Kulli isagoo challenge-ga diidanna Warsangeliyaa bololer ku dhuftayo.
U geliyay
Nin baa mishin geliyey walaa.
Saarana waa ku maqlayaa.
Okay, hal daqiiqa haray, hal daqiiqa haray.
Hawiyow Xirsi la baxsada.
Ogaaska la baxsada Xirsi.
Ajaanibku ugu qorxaya la joognaa.
War Xirsi la baxsada iyo Sheikhul Kulli iyo Gulwada Qoraxay, hal daqiiqa haray.
Xirsi la
Extensionkiina hal daqiiqa ka haray.
Warsangeliya ninkaa dhiiqadaa geliyay, wanaa ka saartaan ugaaska.
War ugaaska ha lala baxsado, ugaaska Sheikhul Kulli ha lala baxsado, ugaaska Xirsi ha lala baxsado.
Gulwada qoraxeyna.
Sheekh kulligeena ku celcelinaysa xirsigaa ka daran Xirsi dhaniyow.
Iyo Xirsi, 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 Xirsi.
Wejigeedan arkaayo haddaan iskaba sii dega ka war.
Maya, ha degin. Ha degin.
Haddaan iskaba sii dega ka war, sumayna gaadhin.
Ma hadda qaatay iyo eight iyo eight hadda qaatay uniyo, laakiinse first round in sheekh iyo Xirsi lagu cuno iyo first round.
War first round mar hore ani Muxsin bana la cunay.
Isla Saciid laba noo maqlaysaa.
Muxsin mar hore ku dhacay waqtigaasi. Hada mar hore Muxsin ku
Xirsi waa fakada marka.